Waryaha, ninka ragga afar naag ninka qancin karo waa haddana kala basari karo, haddana kala xali karo, haddana labadooda ma arkino. Afar naag ninka ragga waxa u aqaanaa hal meel intuu iskugu keeno, yaa labadoodaba ma arkino, sharaf intay isku salaamaan, xaajiyo xaajiyo, yaa seetaa abaay, ma fiicanta isdhaanay, wadada isla maraanay, gacmaha isqabsadaan, ninkaasaa nin ragga u aqaana. Laakiin ninka intuu hal naag naagtee waxay tiri ne, oh my God, waa ka xumaay. Booska adigu jirtina ani ku jiray ficnaadeed. Marka raganimada xoogaa iska bastoonadaynin.
Okay, Waa mahadsan tahay.
Wiil yar oo qurux badan tahay u kaadi maa gabar walbaa ku baahan, suuqa ha iska xirin.
Fiiri.
Waxa waa jaa matna wasulaasa warubaaca ku dhaqan, sharciga ilaali, xoolo tuur lahatee.
Aniga nin rag waxa u taqaanida ii sheegta, laakiin nin rag waxa u taqaani inaa adig ka hadasho ma ahayn. Gabar adag waxa u taqaani inaad ka hadashay eed, waayo Ilaahay adig gabaruu kaa dhigay.
Maxaa ninka raggaa fiiri, dhegayso, ninka ragga inaan ka hadli karo moogtahay aniga.
Dhegeysaheed, waa hadashay, waa hadashay.
Waayo ninka aniga way guursanay may macna ninka inuu guursanayo moogtahay, ani ninka inuu guursanayo moogtahay, inaan dhalaayo moogtahay, inaan la socon karo moogtahay, waa maxkamadayn karaa.
Waa hadashay.
Waayo fiiri, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey oo saxaabadu dhan madaxa xirta, markaasuu xaaskiisa u timiday, markaasuu yaa Rasuulallah, marka hore adiga madaxa xiro, kadib way kaa daba xiiranayaan. Haye, qofkii fikirkaas keena maxaa waa dumar jibin lagu soo sameeyey, yaa adkeyn karaya? Waa dumar. Saaxiib, aniga ha iyo sin oo kiyaalahaaga dib laaba u xiro, jaakadaadi dib u soo gasho, edeb iila hadal marka ka bacdino, waanu ku taageeraa, ku salaama.
Waa hadashay. Waa hadashay. Fiiri. Okay, waa hadashay, waa hadashay, waa kaa soo daba tuura haddaad degtidna. Gabadha salaada tuka hadda ani laba mar saddex mar aan dhahay, maadaama laba mar saddex mar aan dhahay aysan bixin, aysan aadin, ma laga yaabo inaan salaad lagu lahayn. Ma ka dawageeyaa macnaha ilaa ay ka dhahda ani salaad ma liigu laha, waa isku dardarsana, ilaa ay dhahda maan ka dawageeyaa. Calanka China iyo calanka Turkiya iyo joog, ilaa ay dhahda maan ka dawageeyaa? Maya, ma ka dawageeyahay see waay. Okay, iyada nin rag waxay u taqaanay ka hadashay. Aniga nin rag waxa u aqaanaa ninkii xaqa lagu leeyahay yaqaano, xaqa rabbigii ku leeyahay yaqaano, xaqa dadka muslimiinta ay ku leeyihiin yaqaano, xaqa gabadha uu qabo ay ku leedahay yaqaano. Aniga mathnaa wa thulaatha wa rubaac waa naqaanaaye, labaad, saddexaad, afraad waa naqaanaaye, aayadda dhammaadkeeda ma naqaanaa. Aayadda dhammaadkeeda waxay ay ku dhammaanayso ma naqaanaa. Aayadda dhammaadkeeda waxay ku dhammaanaya fain qiftum alaa tacdiluu fawaaxida, soo ma ahayn? Hal guursada, hal guursada, hal yaa la hal hala guursada ma dhahay, afar hala guursada ma dhahay, laakiin for me I think qof kasta oo wanaagsan hal qof oo wanaagsanaa ka badan. Qof kasta oo nolol qurux badan inuu ku noolaado rabane, qof asagana fahmo iyadana fahantaa ka badan. Dhariga fuud bato wuu fuud xaraareeyaa. Waxaa laga yaabaa haddaad laba, saddex, afar raadisid adduunkan inaad ciriiri ku noolaatid, aakhirana inay xisaabta kugu badato. Adduunka inaad ciriiri ku noolaatid iyo maanta dhan isqa qabsi iyo maseer iyo buuq. Waab iyo jafta be.
Maya Macna, laakiin midaan kuu sheegaya, dadkaanaan rabaa in wiilkan aniga walaalkayga waa horumarkiisa, waa horumarkayga, farxadiisa waa farxadiisa, laakiin soo iscajabiska iyo kibirka badan aa u diida, absolutely ma arki karo. Aruusha iswalwalaaqaya ani. Soo waa iswalwalaaqa, barfuuna marsana, wuu isxayeysiina, intaasaa idhibaysa bis ani.
Waa u dhasha abaa iska dhigdhigooye. Fiiri.
Soo aniga gabar fiican ahaa, asna wiil fiican waaye, labadeena dad walaalaa aan nahay, waxba nagama dhexeeyaan.
Fiiri, i dhegeyso.
Allahu akbar.
Hooyadii fiiri day, fiiri, hooyadii waa muslin, waa Soomaali. Aabihii waa muslin, waa Soomaali. Aniga waxaa ahay muslin, waxaa ahay Soomaali. Dhegeysee, dalkayga hooyaa ku dhashay, caafimaadaan qabaa, shanteeda waqtiyaan tugtaa, Ilaahay muslimnimo igu doortay.
Yaa ii abtirsi ku dhahay? Aaruus, stress ku hayo.
Waay aan ugu baahnayn sugee, waay aan u baahnayn inaan iscajibiyo, inaan qoslo, inaan ookiyaaleyga xirto, inaan barfuunkayga marsado, inaan jaakatkayga saa dhaho oo siibto? Macnaha maxaa ugu baahnayn inaan iscajibiyo, khatar khatar isaga dhigo?
Waa kaasa. Hadda anuu itusiyooya, arag wuxuu iga gadooyaa, fiir isteelkiisuu saacas iga gadooyaa.
Ah, isteelka.
Wallah Aruusho maku rabi ani Aaruush nin haddaa usoo hartay xitaa maku rabi ani, bilaashaa iskeetu tusiyay ani abartaan ku dhahay.
Macnaha maxaa ii diidaya? Ani horta muku rabi haddaa ku dhaho, haddaa muku rabi ku dhaho iyo haddaa muku geeyo ku dhaho iyo nin weyn oo gar lahaa ahee, waxaa ogahay xaal iyo xaalmarin inay qabanayso, inuu xaal i qabanayo. Waa kora waa iyo muku rabi meesha maba taalaba.
Soo kuu qabana macnaha gabar maku rabi waa dhihi kartaa, daayaaba tiri be maku rabi gabar si sarbee baa u dhahday. Anina idhehno, ani adiga maxaa naga dhexeeya horta? Maba ku rabi beetee maba aani, been ku sheegay ani, been ku sheegay aniga. Sida qalbigaaga oo u dhisan yahay aan u meelaysanta, anigana u meelaysanahay, aan jeceyl u leeyahay, aan farxad u leeyahay, aan saaxiib u leeyahay, ifahmayo, ma fahante? Aniga Aaruush dan iyo xaaje aa ka leeyahay meesha uma soo qabsan.
Ee waxaa usoo qabsada keliya Aruush inuu walaalkayga yahay aan taageero. Yeeniiga hoos bixin yaarkan indhaha buluca leh oo sanka bocorka leh oo okiyaalaha madow wato, aniga xaggayga ha igu soo riixina. Gabartii haysata Allah u barakeeyo. Waan ku salaamaa walaalkay Aruush.
Haddaa degtid Haddaa degtid waa kaasoo tabatuura, haddaada degin adoo joogtaa mid ugu dambeysa ku dhahaa.
Duca qabay. Aniga ina wax layga soo daba kuuro waaba necbaybo. Anoo taagan xabadda sujuudayga dhifo.
Hay joog, hay joog, hay joog, Hay joog u adkaysahe.
Aniga naag cabsata waa ka weynaani.
Hay may dhegeysahe. Ani haddee gabar codka soo korto oo codkeeda la yaqaano oo wejigeeda la yaqaano oo sawirkeeda la yaqaano oo ummadaas meesha joogta ay taqaano qof la yaqaano ay tahay, meeshaas ay joogtay iiga salaaman tahay.
Hee,
Gabadheedana codkeeda mala aqoohaayo, sawirkeeda mala aqoohaayo, qof mala hadlayso.
Maanka arag.
Ani lee ka
Aaruushow maa ka fiirsatid? Aaruushow maa ka fiirsatid? Ilaahay imaqla dan iyo xaajo kaamilihi.
Adaa wax dhowsa intaan ka dhacay
Wallaahi dan iyo xaajo kaamilihi ee Aaruushow haddaa ugu talagalo 2 daqiiqa adoo lagu ha iririxaysa fidow kaasoo duubaa, wallaahi oo dhehaysa jannadeydii, jannadeydii, qajayaal aqsan, ilaa janno ku sii, ilaa cimrigaaga dheeray. Waa ii duceynayaan ku dhahay, adoo ii duceynaysaa video kaasoo duuba. War heer dhaniyo meel dheer ma jirtide.
Waa ku dhihi karaa, laakiin hal waday ku dhacee.
Waa ismahadisa wallaahi.
Maya, hool Beri ilaa intaas ku dhaho, inaa intaas ku dhaho waa ku dhihi karaa, maku dhahayo, maku dhahayo, laakiin waxaa ka horeysa hool badanaa ka horeysa, inaa dhidid badan kaa baxa ka horey, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Si fiican inaa u dhidid aa ka horeysa. Jannadeedii waa ware inaan ku dhaho waa waxaa ku dhihi karaa, maku dhahay, maku dhahay ani, laakiin inaa dhidididaa ka horeysa, inaa dhididid oo aad dhan isku dardarsantid.
Walaalkeegaa tahay, cafi masaamax, insha Allah khayr cafaaska ogna, wixii dembi Allah naga cafiyo. Soo waa isla kaftamayne, raal noqo, Dib u laabo.
Maya. Soomaaliya Soomaaliya usoo socda isoo raadi.
Mee dadkaan u sheegaya inaan wax naga dhixin, dadkaan u sheega buu inaan dad walaalaan nahay, dadkaan u sheeg.
Way ogyihiin, maxaa say u ogeen inay wax way ogyihiin baana qof social media ku jirto shaqayna isku leeyahay, way ogyihiin.
Adduunka Aarush maxaa u necebtahay dheh? Hal su-aal la i weydiiyey bis, waa kaa degayay.
Ani weydiiso.
Aarush adduunka maxaa u necbaa mataqaanaa? Yaa suuradda bini'aadamka wax lagama sheego, laakiin nin iscajibiyo oo maanta dhan "Ah, naagtee naagtee dhow adduunka u necbaa.
Tan kalaa u qabat in lagugu qabsada inteeda badan u badan. Qalbiga bini'aadanka sidiisana hal qof ka badan maba qaadabo. Ceerkii dagaalka ma gale, maxaa iga gala ceer hadday dagaal galaan walaalkay? Aniga ceer shaksiya ka ahee dagaalaa sheegtay, xitaa iyaga dhan hadday badda galaan